Taliyaha waxaan ku ammaanayaa intii uu xilka la wareegay wuxuu ka qabtay ama isbeddel ku sameeyey ciidanka. Wuxuu ciidanka ku sameeyey isbeddello la taaban karo oo ay ka mid tahay dafcaddii inaga horreysay iyo dafcaddan. Halhayskeennu waxa weeyaan askarigii dhisan baa wax dhisa. Askarigu haddii aanu dhisnayn waxba ma dhisi karo. Askarigu booliska ahi waa ilaaliyaha, waa daryeelaha, waa saaxiibka shacabka. Saasi darteed, anigoo daba socdo dardaarankii dheeraa ee taliyuhuina siiyey, waxaan nugula dardaarmaynaa inaad bulshadiinna u tudhaan. Bulshadeennu way daallan tahay, muddo badan bay waxay ka soo dheragtay sharci darro, muddo badan bay waxay ka soo dheragtay kii ay dhaleen oo dilaya oo Shabaab iyo kayrkiisa iyo ciyaalo weero. Maanta waxaynu ku taagannahay jidkii saxda ahaa ee dowladnimada. Tiirka koowaad ee ay dowladnimadu ku dhisan tahayna waa idinka. Haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaad tihiin tiirka haya dowladnimada, waxaad tihiin tiirka haya amniga. Waad og tihiin amni la'aan inaanay waxba shaqaynin. Waxaan markhaati u wada nahay amni darradii iyo dhibaatooyinkii ay magaaladan aan ku noolnay Muqdisho soo martay. Intiina oo dhan waad joogteen, markhaatina waad ka tihiin. Xumaanta ay leedahay iyo dhibta ay leedahay qof kastoo idinka inaga mid iyo qof kastoo Soomaaliyeedna uu ka dheragsan yahay. Waxaa ifaya nuurkii dowladnimada. Dowladnimadii way dhowdahay, idinkay gacmihiinna ku jirtaa. Sida aad dadka ula dhaqantaan iyo sida aad dadka u soo dhowaysaan iyo mas'uuliyadda aysa saartaan ayaana keenaysa inay dowladnimada Soomaaliyeed dib u curato, shacabka Soomaaliyeedna inagu tashadaan, markay idin arkaan ay farxaan oo ay yidhaahdaan waa kuwan wiilashayadii, waa kuwan kuwiina daryeelayey, waa kuwan kuwii aan ku tashanaynin. Taliya, waa maasan tahay. Askarigu marna waa inuu shaqo ku jiraa, marna waa inuu waxbarasho ku jiraa. Wuu soo laabatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan markhaati ka ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhintay isagoo kala tegey. Waxaan markhaati u nahay hadda isagoo noolaaday, isagoo dhashay, gurguurtay, qaangaadhay. Maanta 40 jir baa tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama aad gacanta ku haysaan amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo ah wadnihii ama xubinta ugu muhiimsan ee uu ku dhaqaaqaya qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed waxaan igula dardaarmaynaa, oon anigu gaar ahaan inagula dardaarmayaa, inaad ka soo baxdaan waajibaadka inila idmaday. Anigiyo taliyuhuna waxaan ka soo bixi doonaa waajibaadka iyo xuquuqda aad ku leedihiin qarankan inaad heshaan. Sidaas darteed waxaynu ku dardaarmaynaa gacmadoo jir bay wax ku gooyaan, idinkoo inagu tashanayna iyo annagood nagu tashanaysaan iyo shacabkoo inagu tashanaya, inaynu jid wada keliya wada qaadno oo ah dowladnimadii Soomaaliyeed maanta agteennay taallaaye inaynu dhammaystirno, dalcadda si dhinaca shishe uga gudubno. Qof kastana uu ka dheragsan yahay kala qaybsanaanta iyo iskhilaafku dhibaatada uu leeyahay. Dowladnimadu waa wada jir, waa shacab iyo muxuu ahaa ciidan wada socda. Waxaynu meel marinaynaa oo aynu fulinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, hogaamiyaha dagaalka khawaariijta, hadalkii uu kambeynka ku galay ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Markay ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed heshiis noqdaan, waxay naga maqanin ma jiro. Macnaha marka la leeyahay Soomaali heshiisa, waa dowladnimada iyo shacabku heshiisa. Heshiiskaana idinka ayaa furihiisii ah oo keeni kara. Ammaan baad mudan tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed way idigu tiirsadeen. Isbeddelka ka muuqda magaalamada Muqdisho meel walba waa laga sheegaya, qof walba wuu qirayaa. Ogaada, shaqadaad haysaan way ka yar, way ka weyn tahay shaqo keliya, waa cibaado. Waxaad badbaadinaysaan dalkii iyo dadkiinnii iyo shacabkiinnii, dhibaatadaad ka saaraysaan. Sidaas darteed Ilaahay agtiisana miisaanka xasanaadka ayuu idinku biirinayaa shaqadan aad qabanaysaan.
Guulaysta.